Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaaray, hadhawaada, ha ka dhawaada barnaamijkii Baadareeb. Og walaa oo siyaasadda oo dareerta dadka muwada og, marka waa in update la siiyaa oo maaragtay yo siiyo unnagadan maaragtay dad hajeedo maaragtay xaaladda la socda. Saas daraadiye maaragtay walaagi update siin hayniya maaragtay insheeg ada maaragtay siin hasiin gudbiyaana. Laakiin markan koreyto mayba faday meelun intiana ta'siye muruge iyo tiiraayilen on ku diro ehelkii qaraabadii ee maaragtay usu ku amooday walaalkana marxuum Maxamed Cabdalla Xasan oo maaragtay Food Adalankasaay, guddoomiyihii degmada Tiyeeglow oo usu ka amooday mayba waaye degmada Xudur, magaala madaxda gobolka Bakool, gaar ahaan maaragtay magaalada Xudur mise degmada Xudur. Ehelkii, qaraabadii, familkii oo maaragtay marxuumku isku baxi mayba lana sawir iyo maaragtay iimaan Ilaahay noo wadasi, Ilaahay naxariisa, qabrigii waasac Ilaahay kuweela, hortaan Ilaahay afi, Ilaahay gadaalismana fidna, Ilaahay nin shal dheeray, isina qalbaga la siin gabooji. Marxuumka runtii way ku hadala doona, laakiin maaragtay may bahaayay mas'uuliyiintii RRA oo kumidtahay langa halgamyahay lang in badan mayba waaye dhulka hanjiifidyahaye horeeyowka iyo maaragtay sidii maaragtay deegaanadu maaragtay guud ahaan Koonfur Galbeed iyo maaragtay midnimo iyo xorriyad iyo onka noolada lahaayeen. Walow ana eed onka xumo xiligun us oo mayba waaye walaagii us in badan maaragtay degmadii usu guddoomiyaha usu ku haay in badan usu kataamay oo ka hilimooday oo usu fadaay intii usu maaragtay insheegada usu xoreeyay, laakiin iyo oo degmadii lan xoreyn usu amoodi eedyadan ku xuma. Saas oo kale mayba eed on ku xuma dadkii tirada badan ay bilaantii owlaadi usu 24 saac qaylyahay maaragtay Tiyeeglownaha ku rooreen oo Xudurha ka bog taalen eleentiyo ley markasta wala kashal qiibsadow oo mayba waaye walaal la kashal boobahay lan hadalow oo hiraabtun un lahayna taasayna mayba waaye eed eedan ku xumo. Si kasta haato qabrija Ilaahay waasaan kuweel. Makadha dheeradaana taasiida ku gudubaana dadka mayba waaye mayba in badan fadahayana walaagay cusub may cusub war badana cusub mayba ku bilaawane Cabdiasiis Lafta Garan safarjey Dhuusamareeb halay ilaa iyoonay hiraabtun walaagii lisla mari wali liska afgordi mis holis marwaay walaagii update ah yaa maaragtay Dhuusamareeb siin ku hayna. Saas oo kale mayba siin hayne waraysi eed andheer oonay oo ka aajisa doontan, macnaa ka aajisa doontan madaana siin lahaa 20 minute waaye, laakiin walyara meelung live-ka ku dhex dhiye use oo kumbad eh 20-ka daqiiga eyna mayba waaye Facebook iyonay kanaalada kale oo maaragtay bahwadaaga anaya hadhi ka doogna sida maaragtay Amandorey iyo Garas Channel iyo website-ka banoda.com iyo Tuna Media iyo Afgoy Post. Lanki fadaw inta dhamaysadona meelase maaragtay ku dhegansan doona. Mayba lanku jawaabay Eedan Sorinsoor. Saas oo kale mayba lanku jawaabay maaragtay waraysigaasay maaragtay Eylow lanka leeraw Eedan Midoobay maaragtay insheeg ada farmeen lan dire oo maaragtay wal laku sheege. Saas oo kale mayba guud ahaan talooyin iyo maaragtay insheegada fikir lan jeediyay odayaalka reer Koonfur Galbeed. Waraysigaas mayba laweelinay Mad Maalin Eedan Mursal oo maaragtay Mad Murung lankasow, xildhibaan hore oo maaragtay maamulka Koonfur Galbeed ku tirsanay oo xilluwana siin lahadalahay usuka nool mise rooga dalka Switzerland, gaar ahaan caasimada magaalada Bernalero use rooga meelo ka sugan. Magaalada Baydhabo beel oo wala iska haysado la sheegahay, laakiin lifeka madaana kubaha ku dambiya weydiye maaragtay insheegada ralhada Madmurung maaragtay insheegada waraysiya usiino ku hayna eedan dheer.
Saas oo kale mayba warbixin siin ku hayne maaragtay insheegada ragii mucaaradkahay oo maaragtay insheegada iyo hiraabtun oo kulun leleyn ATMIS madaxdiya saraakiiliyanka si sarayta ho nagada lahayen Ethiopian ho Uganda nagada lahayen ho Burundes nagada lahayen ATMIS walaagi iyo maaragtay iyoona shirleley shirjo natiijadiis markaha dhamaada ku dambiya ku sheekay doona. Saas oo kale mayba farmin siin ku hayne usiina Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, oo halay hundurmalaan ku dhiidi ergooyin badan hadiri owaad badan mayba waaye maaragtay hagali kureed marka oo use maaragtay insheegada rigi Maraykanka hayan use la hadleen oo maaragtay insheegada hadalo kula hadali hundurwaay hajeeduwaay mayba bilaaway dowladee burburyahaytan maamulkee shalhoobyahaytan anihay horjeedaan walaahiso isugaasiin eri fadlan ilaa ada macnaha codsi hajeedsidii ilaa maalin hiblaay isugaa mise inkooya mise sudo walaagi lis eri oo maaragtay akhbaar siin ku hayo hoob Ilaahay raalli ku nagada. Live lamaad yaha galo doono oo bes e khuseeyo ee reer Leysaameed intaasayna ogaada raallahaada dadka kale mayba waaye isku dhagan sidu koran hoobiyo fadaan live kun wadaan ku bah yaha gala doono Leysaan qusayta maaragtay sheegada niman qowleysata eh oo Leysaan ee habaheen oo madax iska sheegayaan nimankaasay waliyo suubiyan waliyo qobadan ya maaragtay reer Leysaameed yoon un gudbiyo in sheega fade hakanagada doon waraysiga ee maaragtay sheega taasay oo Leysaanta oo khaaskana kala hadalo, laakiin tan mayba waaye to oo Koonfur Galbeed kullijo wada qusay. Mahadsantiin. Markan ka horeyta mayba ku bilaawana Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ex madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed, maalintii shalay hayti ogayteen si degdeg eh hakabaaleeri Dhuusamareeb oo maaragtay noogana maaragtay weli mahoqunsane walaagoo mahoqunsaday walaagoo sida use oley iyo mayba waaye insheegada habaleeri. Si kasta haatoo Dhuusamareeba ka gaday hooba la gaday asarkii sinanis kaabaday halay haddana mayba waaye waa isla ashay waa iska dhafari ilaa hadda mayba waaye jug ijag yeley odayga mayba waaye dhagaagu waysanyi may baleya ana shileeday see doorasho ka qobode shalmay geerad arda maamul goboleedada halsinisiinka dari maerne haa maaragtay sheegada ana shileeday muweelow hooba doorashada gobodow maamul goboleedada dhan isla beriyey kullijoon wada dig si official maaragtay hakiin ku bohay war hakiin ku bohay una dhan wada gobanay, laakiin ana shileeday intii maaragtay baabuurkun la oodigi oo malabka karoran muweelow war saasma ee ina koroy maya muweelow ya teeginyi mayba waaye ilaa hadda waa iskana nagadahay ismariwaa iyo meelo ku dareere ilaa hadda walma ogolaana waana way ka dheganyi Xasan Sheekh mayba waaye jidkalada usan furo male sababtee mayba waaye usi maaragtay baantis iyonay siyaasadda tiitis iyo danta tiitis usoo ku fiiriyo halsinisinka hare us eri Dhuusamareema duusa seedi, laakiin wal adduunyada la ogda mise lafadaasa mise ogola mise raalle keeta ma e odayaalku wadan seedan hukunagadan oo maaragtay safaaradda Maraykanka walayaha qorti ma ee Xasan Sheekh walowse laka dhiki oo maaragtay dhagaajay ka dhiyan ya mayba waaye hubka oonay Ruushka ka gara ahayta Ukraine kusii doranay odayga hundurwaay kudaba mayba bilaaway maduusi Lafta Garan hasmar waayan intii maaragtay sheegada odayaalkii hala hariiro use maaragtay langlang hanweere marka walbadan yaa maaragtay meeli kudhi taleefanadii maaragtay odaygii mayba leerayha una habalanayha ma salaam waraak shaltabnayha min jawaabano leeray. Ugu dambeyntii mayba dhiiday intii leera Professor Jawaaray in jawaab leera taasay hansiin nagada doogno warfaylasiin ku haya marka aniiba fududaaday idan maadsantiin Lafta Garan marka alumuum ilaa hadda mayba ka dheganyaa anishileeday ma bahow maamul goboleedada kulliga iyo labahan kullijo doorasho hal maalin kuwada dhiiday anayna doorashada markaasi nasiibsaday an kolley maaragtay sheegada doorasho hor i halaalay hooba leer meelo walba ma in yaalana laakiin mayba waaye iska dayay mayba leeyaha in sheegada maaragtay saas ay weeloy hooba saas lan weelan ana shileedahe mayba waaye way hiro kore anoo garbaduuban hirin ay maaragtay hamar oo diji kortaan maahina maaragtay muweelo teeginyi Warniyaw maka hiraano niyaw raallahaw sama ee roogananay ilaa hadda waa ismarwaysinyi hooba lagaday iwalay ku damboy aragaan inti warha ku bahadoon iyo jeelo usoo wiji la fiiriyo un lahaynana meelaha ku taba toono hoob ilaahay raalle ka nagada. Intaasa siin sheegay Lafta Garan iyoonay Xasan Sheekh Khaalid iyo meelo marahayta. Tan lamaad oo ana siin ku hadalo mayba waaye Xasan Sheekh madi sheekadaasay oo dheedi. Marka wala akhriyaa laha. Marka mayba siin sheegay lanka oo maaragtay Xasan Sheekh leraw xalay marka oo saasay sii Lafta Garangas mar waaye mayba bilaabay odayaalka intiusan hariir odayaalka maaragtay Xasan Sheekh walow sadahno weerow makasaano leeri abalani una Baydhawin jeedna diyaaradda ahniiliridoy meel madasena ina gowre wala fadawa inay suubiyay habad muwadana askar muwadana Baydhawin jeedna doorasho fadahayn saasana laka ballansanaay horan hordhaana saasaa isku ogayni hal sin usi gobaday halka sin ha dhamaatay war ka dhamaaday. Okay, alumuum sheekada mada oo maaragtay odayguusu noogi ku damba mayba maaragtay la hadal leeray oo isla hadaleena Professor Jawaare. Professor Jawaare hadaljay ma badanayn. Professor Jawaare ma kaftamawniyo odayga samaka alana caadi ma ah. Professorka may beeray adeer Xasan Baydhabo hooba dhiigdeeda mas-uuliyaddii Lafta Garan hataa mee adi mas-uuliyaddii adagaadas adduunyadan aan sheegni haddanan kasiina nagaana waana mas-uuliyadda walaaga Baydhabo ku dhii adigaadas ogaaw war kaleed ma jaran. Tan lamaad may baleeray Baydhabo bahaana ma keerne haa hoobuna Baydhabo seedu waayna aadana megal ma dhan mise ayna diloy mise nooloy mise sidee fadaan hanoy bariyayki hoob ilaahay raallukunagada Baydhabana niisuge war ka dhammaaday. Xasan Sheekh tutuugo wagali owaado wagali mayba bilaaway ilaa bili siyeediyay suga bili shanga marahay sadibere fursad isya way ku diidi adeer mayba leeray hooba fadaase beriye hiraabtintuna Baydhabo ununka degna ha bahaana ha ka maraana ha ka maasalaamayaana bahaana Dhuusamareeba kusi bahaana Baydhabo la injeedna beriyey una mayba waaye Baydhabo maahina meel kale ma lihini. Xasan Sheekh adduunyadiina ha kaqaydi hayta Lafta Garayna mayba waaye insheega tagma tagowa nagadi usiinaan sheeday maaragtay muweeloo ley maaragtay insheegada odayaalkina may baleyna Baydhabo maahina daawo kale ma lihiini. Sheekada sa iska akiranta sheekada hiraabtu meeluma marahay Lafta Gareen ole aan ishileeday madego maamul goboleedyada kullijo doorasho ay gobola waa hal qodob. Qodobka lamaad oo mayba waaye insheegada Professor Jawaare iyonay tiimshay oo Jawaare in hadalay oo yoona Xasan Sheekh eran siyeedka birle masugu korn Baydhabay anuun ha ka maraane walaa niili dardaarmaase niili dardaarmaase hona rahaase na rahaase adinka qusay una bariyay Baydhabay ana intaas ogaaw saasa ilaa hadda laka shalma kunyi laakiin 100 qof ergee hadiri Xasan Sheekh oo mayba waaye ra-iisul wasaaraha maaragtay sheegada ra-iisul wasaare ku-xigeenka dheh ra-iisul wasaare ku-xigeenka inaman wasiire xildhibaani dad badan hadire odaygii iyo mayba waaye way ku fuji waysni mayba leyna Baydhabo maahina daawo kale ma dhihini Baydhabayana sheekada inta marahayta saynaska qasanta walaahi ha ku isboonaado daqiiqad kasta mayba diyaaran ahaa xilligii harbaga la rooga xilligii warka la rooga daqiiqad kasta intina life hagalaya diyaaran ahaa meeli ariirigii iyo nay hooliyan kajari oo kale dong mayba waaye maanaa farnyaha ku dhigadi intaha fadheedi wal oo maaragtay 24 saa war weydiisan hayna hool ema kajar ku gudubay macnaha update-ka la socda waaye. Qodobka saddexaad ana siin hay mayba waaye mayba anti jawaab laku siyay maaragtay Eedan Midoobo mayba jawaab la siiyay Eedan Soronsoor Eylow beelahadama farmiingalan diri odayaalka Koonfur Galbeedna safelelan anaanadi madmurun mad maalan Eedan Mursal oo madmurun lankasow xildhibaanadii Koonfur Galbeed oo isku mid tahay xildhibaanadii hore ya maaragtay waraysani waraysigay eedan badanyi 20 habeegu laakiin usoo wada jir eh hasuubii doonna hageliyi doonna walyarasiinku dheejiye.
Baanin suurta galay intii Shir jaraa'id usuqobadi ku dambo una waraysi la weeldana mad maalan Eedan olan kasow madmuro oo ushay xildhibaan oo Koonfur Galbeed maamulku maamulkii kusii horeeyey Madmurun oo xilligun ku sugan dalka
Haa, mise maya? Madmurun ha gala doona, laakiin hal sheeya hilmaami, raalahaada, cafwan, halka sheena hilmaami mayba waaye halay qoraal ahaan ha qori, laakiin mukudowaan halka aan hadli aan hilmaami mayba waaye xildhibaane iyoonay wasiire oo halay marka oo maaragtay mareer buglasi loor oo bur'e oo mareer dhaglasi amal oo korjo oo buskukati ya Baydhabo jara meeday xalay mayba tumay mayba waaye xildhibaanii wasiire. Intaasayna insha Allah hooban hilmaamhayn qora faahfaahi doon.
Switzerland, gaar ahaan caasimadda Bern, iyo su'aalahan koreytun warsadaana may beetaa mas-uul meeta shirka jaraa'id may ku saabsanaa hiraabto?
Bismillahi raxmaan raxiim. Shirka jaraa'id may ka saabsanaayay waxyaabaha tax kordhiyey dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee gaar ahaan maamulka hadda shaqeeyay oo waqtishay dhamaaday oo karoogi heshiis siyaasadeed karoogiba baarlamaan lahayn walbaan lahayn ushisheeyaysay nool ee lankaasa, yani waxyaabaha tax kordhismay ka hadal fadaay oo hadalkeena anbadayay sida qodob. Qodobka madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo ka saabsiya. Qodobka labaad dadka oo deegaanka walaalyabaale ehelkaale oo dalka lankalahayn iyo warkale iyo le talada warkaleey oo sanad kastaba qof hoos roogsadaayaan ayagoo qofku waa la jaraan iska dhaqaayan oo wadankana sakalan ka dhaqmaayaan oo iyona dhowr qof ka hadaleen oo shirki jira responjeedi oo eilona oo hadali oo waxyaaba uusan hadalo uusan fahamsanayna oo hebela kale hebela ay dadka iska ahaayo. Laba kan saddexaad aadamada waa ii fade maalgalintii oo heshiiskii siyaasadeedna lanka sheenay oo uusan walkasan yahay. Lanka lamaad Aadan Sulsul, Aadan Sulsul xildhibaan saaxiib ama oo saaxiib ana lanqaali eh weliba saaxiiban oo leemidina waraysan Abdasi taageersan 100%, 100% usoo lee baaradooma dana siyaasadeed wiin meelan lahayn ama dadkaas walaayaga eedana jeer ehelana qaraabana ina kelmadda oo arfade. Tan labaad odayaasha dhaqanka oo Koonfur Galbeed bini'aadinka may waha oday dhaqmeed buriidkaas qulbanka leh oday dhaqmeed may masale dalka iyo deegaanka iyo dadka hoobo maata marjac yala reer sida marjac kamada namba ka soo warkay ara baran aan sidiyaas qodoba ka hadal fadeen.
Waa tahay, markan koreyt mayba taray maamulka iyo hadduu ku dawahfade maamulka oo waqtigay waaba leedayba xillo oo doorasho iyo la roogo isbedela dadka fadahayaan. Marka ma eta maamul waqtigay dhammaaday xilluun macnaha farmeentada faraas?
Farmeentaan furo Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen. Cabdicasiis dalkaas dadkaan dhaladi ooftan ma iskala dhaqmo karo, laakiin ini dad oo dalka iyo deegaanka ka dhaqan oo matan kor saara tuma ilaa qof Mareexaanka iyo wasaarada sharrogan oo la taliyaan mishaar 6000 todoba kun 8000 qaadaay shalay haddaba dilaac dhawaayay lanka garabsoon oo sidnu sheegdeen kullaha iyo guda way raran kasoo firbiyada Mareexaan una dalkaan Mareexaan intee ka tegey una Mareexaan soo sadhaade oyo qaraabe ehel gedi iskala kooyan gedi, laakiin anu una miibeerana Cabdicasiis Mareexaan kor saaraay walaalkay macaanow dhaqanka keygan iyo dalkaan iyo dadkaan le Mareexaan ee dhaqankaas dhaqan oo dheegunkanle dadkaan walaayo ah ehelka edew tala dadkaan ninka maamulo tala dheewladimaado tan horta taasa kare Mareexaan degmadaas dadka baahaye dhalinyaradii jaamada kubasi jiray dad tubaya aradii iyo Mareexaan korkaan lasaan Mareexaan ku kala toban wasaaradood dhan Mareexaan la taliya ee Mareexaan dabcaysan. Marka taasato taasa kala tan kala Baydhabo may go'ay guddigii shaqaalaha rayidka la qaaday walaa dhami jira shaqaale shaqeeya mala Baydhabo iyo dhan gaaba jirta walaa kaararasheena watina iyo meelo bangi ama leey nimanka jiye meelo jalqaade war kala ma jira. Baydhabo iyo dhansan ka taleetale kabay dadkii macluul ininka dhiyo yaa jirta. Cabdicasiis dadkii xikamahay
Eedan mahadsantiin waraysigaas dheeri waan eedan kululi haan oo maaragtay meeloonka muhiimsan weli reeda jaraan waqti inteena siin kuusama fadow dhankii fadow maaragtay hagiliyaan ama sabarjeeha kor saaran meelo ku dhagan side. Eedan mahadsantiin lama arrimood kaleeda hadda fada intaan ku hadalo live kaleedna ha gala doono oo especially oo reer Maysamed aan kula hadalow. Laakiin lamada qodob aan hadda ku doomayba waaye halay madaxtooyada especially maaragtay meeli bunka la waraabay oo Bishaar Gaabay oroodi meeli naaris leeraay oo bunka Itoobiyaanka la waraabay. May la sheegay intii oo maaragtay sheegada xildhibaano iyo wasiiro oo maaragtay maamulka Koonfur Galbeed ku tirsan lanka duubi la tumi maalin oonay sheegada owlaadis oonay loogda akriya leeray yoo dhidhiileen hangale amal mayba ku dhiiday inti maaragtay kadmareermada buf lasi eleentiyo walwili jabiyo ngawoysadaan amal oo bus ha kahaasa bustiyo meelo mareerta madala dhow ku dambo ha ku kata hindho dadku ku galaasiyal maaragtay halay la aragay. Arrinta sen dhiidi iyonay sheekada mada rasmi ahaan ana siin sheegay mayba siin sheegay meele naaris yaseeden bunga waraabeen nimanku meele kabaa shalaayan dadki islahaysi lafta garanga rufyaan yetina mayba waaye roogdana lan walsiin kusow male is eryahaayeen ay kumid haayay lanka wasiirka warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed xiligun ya kumid haay ay kumid haayay maaragtay lan Maxamed Nuur Cabdi leerow Shibelow yan kasa jarnay ona hadda macnaha fanax ya basadi garwaalu hooba gabiiljeyla fadow reer Mursalu. Lanka saddexaad mayba leeray Diinow Qoomala leere kuluseego oo hanuun hamiin hor xafladda kaniikiyaay waaye. Lanka afaraad oo la tumi mayba waaye Abduhaaba leere UNICEF iyo waardey ku haada jari Yantaaru mayba waaye insheegada beeli Yantaara xildhibaan xilun weeye oo Koonfur Galbeed eh. Lanka kaleed Diino leere, lanka kaleed mayba waaye lanka wasiirka warfaafintu, lanka kaleedna Maxamed Nuur Cabdi oo Shibeelow mise Fanax lamba sidiisu inkasaw. Afartaas lang hayan meela bunka dhamaayan bunka madiyo ka dhamaayan meelu roogeen mayba meeli hagalay koyay lanki Abdilisaag leeraay maduus un koy may bare baaburtu unta la dhiki ay baaburtu unta dhiki uni dhigni uni wadan isin wadatan maaha shibahaadi walaagoo surnaadi walba meerna leeri isku bahi. Okay, walyarku damba meeli mayba hagalay meeday oonay uldheer awed meeday hooba koy baaburku may wed ani wed bak bak wad intuk wed bak bak marka mayba inka dornaayana lamalan yasafayna lankulaay ilentiyo busku kati sida la sheegay. Lamada lan mayba waa haayana mayba waaye Diinow Qooma lanka leerow oo safaylan kulus iyonay kuluseega lamaad oo wasiirka warfaafinta Husein Cabdifataax igaarka oo maaragtay sheegagada oo maaragtay warfaafinta dirooga lamadaas langa safayla ilentiyo kordyo bus unku kati lamada kale yoona way tumi laakiin lama lang aata aata haayana mayba waayo isku rooren afartaas lang haayan intaasa ka dheeri. Okay, qodobka kaleed oo ana siinhay mayba waaye oo aan hilmaamay mayba lihiray mayba waaye magaalada Baydhabo lo kihiray askari oo ku tirsanaya askarti Isaagnigis. Okay, askarigaas magaajayba siisin ku aragaasan mayba leeray Isma Lori leeray magaajayba maga aan hiraabtulen kuweerahay ma eh maamulka meelirooga maybaan kasaayana magaajay Isma Lori leere. Okay, aw Isma Lora may kadhihi Isma Lora maamulka Koonfur Galbeed mayba ereena morto mayba ereena mayba waaye lankun inti meelu walaan ku dhiina lama bero kusii hormay aragna haye magaalada kijari haye tan lamaad madi Isaagnigis luduugay ya ooye qayliya Isaagey yaari liki Isaag yaari macnaha Isaagey walawsan ari liki dhiig islaanga qabay ha ma aragtay in sheegada dhiigyaha haayo waaye saasaha ka eri war lang lang usla shaqeeyay walaalshay haay garabshay haay wadaashay haay isla baashalaayeen oo harado iskula tirsanaayeen usiina oobigan qoraay lankuna dadkaan hirhiraay meelisdi roogen oo lanki noo ashaay oo la duugo araday la kashabaws aragi maan ooyo waay lankaasay lanki naxariis iyoonay mayba waaye insheegad wadaashay dhimadi oo kunahi isu ooy Meelo number one ha ku aragni kiyan waa maamulka si walan fatashaayan CID da iyo nabad sugidda oo maamulka Koonfur Galbeed si aan shaqeeyaan ka tuse. Lanki habaalab lanka madi arada lakshaay yaqayni. Haye, dhiig islaamku qayliisii kiya. Haye, may beeray isaagay eriliki isaag eriliki. Haye, meediya laha ku hiri madi laa hiri may beereena haddana may bahaniin edaayay lankuntius Arsenal la shaqeeyow Arsenal haniin edayti aklijo sen shaqee Arsenal hakiin edayti maha haa okay adi wal baada ka kalli baadada madaada kalli Arsenal weerti la hariirti abo ashara usiisin la shaqeeyay ya erti haaya la hakeeri hanagati haaniya marqaata kuweer la fadahayd. Who are you? Markaada ma et lanka Arsenal weerahayo la hariiriyayo walhan edaayahayan usuga mayey. Marka su'aalo meelo oo ka jartamayba waaye usiina shabaab kaladu maaha lama shabaaba shaqeeya sidii waay. Okay, tan kalad may beerana lankun widaayagay intiyo badan meela ka dhaawacameena isaagna waaba ka dhimaday maaragtay. Marka mayba erayha marka mayba erana maaragtay in sheegada why oo maaragtay in sheegada isaag madi oo usu meelo wala ka deereen dhimadaay wadaayayna maaragtay meelo ka dhaawacmayaan usumay wal in deero waaye miidka madi dadka dhan kuwada tuugsadaayan usuma inka dugu waayo siina wal annagada waay wala ogaay camal sidaasa maskiinkaas lakahaysada. Ana marka sheekadun hordhaana in sheegi meelu mayba waaye mayba jare dadkoo sidii un badanyin oo mucaarad ah laakiin hal qof ilama qof oo beelas ku tirsan la adeegsado ya jaran maamulka sidiis dhanba saasa ka dhisinya ka rooga saas silamad ee. Marka tusaale ahaan isaaga oo mayba waaye walaal Muxsin ee lahan diri way qaariji uni erni sababta unun erni cadeemo badan i wal badan oo maaragtay unu arrintaas un ku ognimis unu ku sheegnaya jara reedan dhegansida isaagnigis way dili waana way dayacay waana way duugi. Okay, waana way ku dhammaysaday lankun isaagnigis lanki hakihiray wala hakihigay oo ma itiminis wala an qorqoraay oo biga fadhiy waay lamaadiyon isku jufu isku beelu haddana beele tiitiyo mayba leeray 9% mucaaradu lamaadiyo leyba maamulkun kulli shaqeeye maadaama isaaq oo dhimiday marka lankun laybaa heri oo Abdaasiis lirooga he macnaha lanka lankaladna isla hareemu laakiin mayba waaye jufadiisa mayba leeray yebadhi leere yebadhigi mayba leeray. Marka lankule maadaama meelunka dhex jara isaaq habkilan qaariji iwal kalad usuku ogi usunaftirjayba madaga saaban gelinen usuku damboyba ero saas daraadiya maaragtay maskiinkii dhakab lakasi laka hiri laka igaabahay laka jirdilahay. Marka makasu kor ana maaragtay sheegada ma fahmi kor ana lan ada intaas lisin aad hakiin harbiyaay oo wal hakiin goraay oo keedi shaqeeyay oo walaalkaada keedi rooga intaad erta jufadiisa mucaarad an badan jufadiisa saas saas daraadiya mayba waaye meela maaragtay wal eed eedlan ku xunyu eedan ku xumasi kasta haatoy eedan mahadsantiin arrintaasayna lankaasayna intaasa laka haysada maa qabiil ahaana lan haysada juf ahaana lan haysada mayba waaye heer yabadh ahaana lan haysada macnaha faquuqowkii abowkii oo maaragtay ummato ka dhex jarya maaragtay lan haysada intaasa jarto walkalada usi laka haysada male Arsenalna xiriir malale magaajayba ismalori leere lama ber hoobus harada koyo ay magaalada ka jari lan Al-Shabaab la shaqeeyo oo Baydhabo inti kubaha oo meeliseeda bambalahan dhiibo oo hanagada inta koyo. Okay, lanku inta ba kutabi higibaseedi. Okay, usiiba bambalahan dhiiben ba ku dhig tusaale ahaan inta kutabi lama beri muqnaay ma aha. Okay, saydheelo waseedi. Okay, maanaha bambilahan dhiibi hanagadi. Okay, may usu oo hunduro meelin ingili waayan lakahawayti meele dagaala ku dhihi dagaal mado ku dhihi xaradii dhonga la qobsaday xarada mado la qobsaday lankiyo meelika dileen miidkiiyo hoostis wala geli Markiin koreytime ana markanan digay aboosharow naftirkay dadkaasala shaqee iyo lahaayeen sheekadu markiin koreytime oo may ku dhiiday arantu may ku dhiiday insheegada goof gaduuda ku dhiidi oo mayba ku dhiiday mayba waaye insheegada may ku dhiiday insheegada awdiini ku dhiidi oo may ku dhiiday isla Baydhawi ku dhiidi. Aqlijo ma fikiraayan meel Arsenal oo qobsatay sida dhanba inteeda seetame inteeda ka degdegtame haradaa sooba alaabada kainka dhisanayna hoobada awood meelu Arsenal oo koobiya qobsato oo ku kabta inteeda meeliseeda lahayti may ku faydhaa meelo usub inteeda isku deg ilaa mayba waaye meelo farsamo wala ka taata keeya hoobadan isku baaro korna khibradeedan lahayn meelo inteeda ku fogaad taynunayna ku dhiidi rungu maskantiyo mashaqeeyase. Marka si kasta haatoy lanka marka dhibkaasa linjaysidi dhibaatadaasa la kahay macnaha insheegada lanko walaalsho ayaa maaragtay insheegada hama roogay maaragtay mucaarad ku tirsan hejeelan dhibaata ahay intaas ogaada. Laakiin walus Arsenal shuqul leemis xiriir leemis la shaqeeyo majar intaasa maaragtay war asin hay iyadan maasantiin warka lamaadoon hagala doona mayba waaye walaago hamoganaade aan badanayna munko kagayga rubisaa hamoganaade live lamaada hagala doona livekaas saan hordhaanbasin sheegay walkalad munku hadala doono, especially reer awkay iyo qaasangay iyo maaragtay insheegada maaragtay kala hadala fadahay maaragtay ho aniyo is ayn iyo ho aniyo wala inis sheegnob isin hoba lanki dhegansado kor dhegansado lanki oo kaledna eedan maadsanyi walaagi Digili Mirifle qusay oonay wadajirka qusay heer Koonfur Galbeed qusay intaasu eedan maadsantiin. Insha Allah walyar ku dambana hakanagada doon. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Waraysiga madmurugna haddaha geliyaho bilahi raalli kunaada walyar ku dambe.